Machadka Isbeddelka Cimilada ee ICE ee Jaamacadda SIMAD ayaa soo qaban qaabiyey madal ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, khubaro cimilada ah iyo wakiilo caalami ah si looga wada hadlo istiraatiijiyadaha lagu dhisayo adkeysi iyo horumarinta la qabsiga cimilada Soomaaliya. Kulankan oo halkudhigiisu ahaa "Dhis Adkeysi Mustaqbal Waara ee Soomaaliya" ayaa bixiyay madal lagu kobcinayo iskaashi iyo sahmin xalal cusub oo lagula tacaalayo caqabadaha cimilada ee ugu daran dalka. Dr. Cabdikariin Muxiidiin Axmed, agaasimaha Jaamacadda SIMAD, ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu lahaa kulankan.
Annaga contributionka aan ka geysano isbeddelka cimilada waa yaryahay, haddana dhibaatada ugu weyn dadka ay soo gaataan ku jirna xilliyada marna waxaan la tacaalanaa daado, marna waxaan la tacaalanaa abaaro oo intuba saameyn ku leh xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka. Marna xoolihii dad Soomaalidaheeda ay dhaqanayeen ku baaba'o abaarta, marna dalagii beeraha ku baaba'o. Waxaa kaloo isbeddel ku yimaadaa temperatureka iyo heerkulka cimilada dalka. Waxaasoo dhan waa isbeddel ka imaanayo cimilada guud ahaan. Marka annaga ka SIMAD ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan wixii tabarteenna ah, gaar ahaan in si aqoon iyo cilmi ku dhisan aan u soo jeedino talooyin horseedi kara Soomaaliya inay gaarto xal waara oo la xiriira sida loola tacaalayo isbeddelka cimilada.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan ee isbeddelka cimilada ayaa soo jeediyay in ay muhiim tahay inay qayb ka ahaadaan madasha looga hadlayo isbeddelka cimilada dadka ay sida gaarka ah u saameysay.
This includes the important for focusing on inclusion, on participation, and on representation, in particular those groups that are disproportionately impacted by the climate crisis.
Waxaan ku darayaa baahida muhiimka ah ee ay tahay in diiradda la saaro ka mid noqoshada, ka qaybgalka iyo matalaadda, gaar ahaan kooxaha aan si aan habboonayn ay u saameysay xiisadda cimilada, sida haweenka, naafada, kooxaha laga tirada badan yahay iyo kuwa la haybsooco, oo laga yaabo inaanay cod ku lahayn miisaska siyaasadda, isla markaana aan si waafi ah ugu biirin wadahadallada siyaasadda.
Those women, disabled, marginalized groups, minority groups that might not have a voice at the policy table, that might not be inputting adequately into the policy dialogues that are underway.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa ka hadlay waxyaabaha Wasaaradda Deegaanka u qabsoomay oo ay ugu horeyso sharciga lagu joojiyay isticmaalka bacaha.
Fursaddan muhiimka waxaan rabaa inaan idinla wadaago in ka wasaarad ahaan aan hirgelinayno qorshaha Soomaaliyada cagaaran, taas oo in ka badan 10 milyan oo geed dalka lagu beerayo sannadaha soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa la beeray ku dhowaad 400,000 oo geed. Waxaan dejinay sharciga ilaalinta maareynta deegaanka. Wasaaradda oo ka duuleysa meelmarinta xeerka maareynta deegaanka waxay mamnuucday isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, taasoo dhaqan geli doona 1da bishan oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban.
Kiin Xasan, Bilan Media, magaalada Muqdisho.